In ka badan 1000 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Daarusalaam ayaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Ardaydan oo ay tiradooda gaaraysay in ka badan 1000, islamarkaana dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Daarusalaam, ayaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd xafladda qalinjibinta dufcadii shanaad ee jaamacadda Daarusalaam, islamarkaana si heersaraa loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, waalidiin, arday, madax ka kala socotay waxbarashada gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Macalin Jeylaani oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda Daarusalaam, isagoona ka warbixiyey ujeedka xafladdan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladeena batch 5 ee ardayda maanta noo qalin jebinaysa jaamacadda Daarusalaam. Kulligeen waxaan idin leenahay ku soo dhowaada guul aan muddo soo kaalkaalaynay, aan muddo soo wadnay, aan ku tala jirnay inaan heerkan soo gaarsiino insha Allah. Qofna waxaa ugu qiim badan qofka maanta uu faraxsan yahay kuu yeerto oo ku dhahorniho kaale sharaf iyo farxad ee la qaado. Annaga haddaan nahay bacda waxbarashada, waxaan jecelnahay qof walba inaan ugu yeerno farxad inuu la qaybsado. Ardayga waxaan ugu yeernaa inaan maskaxdiisa bedelno oo aan siino wax fiican. Bulshada kalena waxaa ugu yeernaa in mirihii aan soo saarnay ay nala arkaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay dowladda, iyagoona hambalyo u diray bahda jaamacadda Daarusalaam.
Sharafay ii tahay inaan kasoo qayb galo maanta munaasabadan quruxda badan ee ku qalin jibinayso dhowr boqol oo arday ee jaamacadda Daarusalaam. Waa jaamacadaha dalka, jaamacadaha ugu qiimaha badan ee dalka ka soo saaro arday qiimo leh, aqoon leh, waxtar leh. Aadaan ugu mahad celinaa macallimiinta iyo mas-uuliyiinta u taagan tayeenta ardayda iyo waxbarashadaba.
Sharaf weyn ayay ii tahay maanta, aadna waa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabaddan, weliba aan ku matalo Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo aan munaasabaddan uga wakiil noqdo kasoo qaybgalkeeda iyo kelimad ka jeedinteeda. Ma rabo inaan warka idinku dheereeyo. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa qalinjabiyaasha. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa jaamacadda Daarusalaam.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga soo jeedinayaa ardada jaamacadda Daarusalaam ee maanta runta difcaddii shanaad ay ka qalin jebinayso jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, wakhti badan iyo dadaal badan ayaad soo bixiseen, sanado badan ayaad buug iyo qalin la sii kala hayseen, ayadoo xaalado badan ay jiraan dalka aan ognahay, jidad iska xirmi kareen, dhibaata iska dhacaysay, nabadgelyo darra iska jirtay. Runtii dadaal fiican oo lama iloobaana iyo mugsantahay iyo karti ayaad muujiseen. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxdii iyo maamulkii jaamacadda Daarusalaam oo runtii ka shaqeeyey in ay maaragtay ardadan quruxda badanna ay soo baxaan oo ay wakhtigooda iyo maskaxdoodana ay gelishaan. Aadaan ugu hambalyanaya.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Daarusalaam oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay waxbarashadayda heerkii koowaad ee jaamacadda Daarusalaam aa ka baxay maanta. Farxaddayda waxaa bartay kuliyadda public health. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ugu wacgelinaya inay wax bartaan.
Dadaal dheer kadib maanta waxaa joogaa guushii. Ilaahay ka soko waxaa u mahadinaa hooyo iyo aabbo oo heerkan ay soo gaarsiiyey.
Alxamdulilah, waa ma jiray inaan mar un macnaha aan qalajibi. Alxamdulilah, maanta waxaa ma qiyaas dareenkii, maasha Allah.
Muddo dheer kadib riyadaydii oo ahayd aan ku taamaya inaan gaaro maanta ay ii soo guulgoowday. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha ka sokoon waalidiintii iyo asxaabtii dhammaan inta igula garab siisay waxbarashadii aan muddo badan soo waday. Alxamdulilah, Ilaaha mahadsan, dareenkaygana aad u sareeyaa.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Jeesaani oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Daarusalaam, isagoona u mahadceliyey martidii soo ajiibtay xafladda.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وتسليما، ما بعد. Maanta farxad weyn ayay ii tahay inay dufcaddii shanaad ay kasoo qalin jibisay jaamacadda Daarusalaam. Howl badan ayay soo qabteen, waqti badan ayay soo qaateen, waa u hambalyana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tan labaad, waxaan ka tacsiyeynaa dhimashadii ku timid arday ka tirsan ardayda jaamacadda, walaasheen Farxiya, Allah u naxariisto.
Sabr iyo iimaan Allah ka siiya ahalkeeda iyo ciddii ay ka tagtay iyo jaamacadda iyo asxaabta iyo ardaydaba.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.